Laba gabdhood oo mantaano ah oo aan la filaynin inay sii noolaan doonaan wax ka badan maalmo yar, laakiin waxay buriyeen dhammaan filashooyinkii caafimaadka ee ay ka qabeen dhakhaatiirtii xilligaasi hooyadooda ka umulinaysay. Naada iyo Maryama lama filaynin inay noolaan doonaan markii ay dhasheen, hase yeeshee hadda waa 7 sano jir, waana laba mantaano ah oo isku dheggan oo ku nool Yurub. Walow labada gabdhood ay leeyihiin laba shaqsiyadood oo mid weliba jaad gooni ah ay leedahay, haddana waa kuwo isku tiirsan si ay u noolaadaan. Aabbahooda Ibraahim ayaa yidhi markii la sheegay bilowgaba inuusan mustaqbal jirin, wakhtigaas taagan oo keliyana ay sii noolaan doonaan, kuma farxin arrinkaasi. Mantaanaha isku dheggan waa naadir oo ka dhigan hal mid 500,000 ee dhallaanka ku nool UK. Markii aad aragtid Maryamo iyo Naada oo u dabaaldegaya dhalashadoodii toddobaad, lana dabaaldegaya koox ay saaxiibo yihiin, farxad bay u abuureysaa aabbahooda Ibraahim iyo sidoo kale dhakhaatiirtii ayaga daryeelayay. Khubarada dhakhaatiirta ayaana ka digay in labada gabdhood aanay noolaan doonin bilo yar gudahooda haddii aan la kala jarin. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in Naada ay siin doonaan fursadda ugu fiican ee nolosheeda. Diliinka ilmo kay ah si aan u helo ilmo kale oo kay ah waxay aheeday waxa aan sina u awoodi waayay samayntooda, ayuu yiri Ibraahim, isagoo oo sii watana waxa uu raaciyey intaasi: naftayda uma ogolaan karo, mid ayaa dhimanaya, midna wuu kuu noolaanayaa ilmahaaga. Hooyadooda markay ku noqoto Afrika si ay u xanaanayso carruurta kale, Maryama, Naada iyo Ibraahim oo aabbahooda ah waxa ay ku hereen UK si ay u helaan daryeel caafimaad, waxayna u soo wareegeen Cardiff. Inaan awoodin inaan ku noqdo dalkayga hooyo oo qoyskayga iyo shaqadaydaba tahay waa wax aad u adag, ayuu sheegay Ibraahim oo maamulo ka ahaa shirkad ka shaqaysa dalxiiska dalka Senegal. Wuxuu ku daray, laakiin aad ugama fikirayo, qalbigaygana ma raacsiinayo, waayo waxaan gudanayaa waajibka waalidnimo. Waana waajibka waalidnimo inaan garabkooda ahaado. Tan waxay ahaanaysaa hiigsiga noloshayda. Mantaanahan si joogto ah ayaa baaritaan caafimaad loogu sameeyaa, maadaama ay halis ugu jiraan inay qaadaan caabuq iyo shaqada wadnahoodu inay istaagto. Doctor Jillian oo la taliyay arrimaha carruurta ka ah jaamacadda Hospital Wales ayaa yidhi, bilowgu waxay aheeday mid aan aad ugu farxo, markii dambena waxaan ogaaday inay tahay kaliya waxaan buugta horay uga soo akhriyey. Waxay leeyihiin isku laba lugood iyo hal misko iyo calooshooda oo israacsan. Waxaan leenahay xubno badan oo kala duwan oo aad uma kala naqaano, balse waxaan naqaanaa kuwa qaar inay caan yihiin, qaarkoodna ay kala qaybsan yihiin, ayuu yiri doctoorku. Waxay leeyihiin lafdhabar qaybsan oo wadata dareemayaashooda oo dhammaystiran, laakiin sibay dhammaantooda isugu xirxiran yihiin, mana aha midkoodba midka kale inuu u sheego sida gacanta amba lugta loo dhaqaajiyo, ayuu ku daray doctoorku. Dharka mantaanayaashu waa iska caqabad. Waa inaad iibiso laba funaanadood oo isku mid ah, haddana aad geyso dukaan dhar kale beddel ah si aad uga xidho, ayuu yidhi Ibraahim oo ah labada gabdhood aabahooda. Waxaa kale uu yidhi waxay leeyihiin laba lugood, sidaas darteed waxay xidhan karaan laba surwaal oo caadi ah, laakiin miskaha ayaa ka waaweyn, sidaas darteed waa inaad harqaan geysaa marada aad soo iibisa si loo jeexo kadibna loogu hagaajiyo. Qoysaska ayaa hadda la qabsaday bulshada ku nool Cardiff. Mantaanuhu si joogto ah ayay u helaan daryeel iyagoo leh caawiyaal joogto ah. Waxaan rabnaa nolol caadi ah inay ku noolaadaan, inay ciyaaraan, inay qoslaan, inay saaxiib yeeshaan, iyagoo laba qof ahna horumar sameeyaan, ayuu yidhi Ibraahim oo ah labadan gabdhood ee mataanaha aabahood. Wuxuu ku daray isagoo hadalkiisa sii wata, ma aha inay cid iska qariyaan joogitaankooda iskuulku, wuxuuna tusinayaa inay qayb ka yihiin bulshada iyo inay nasiib u leeyihiin inay bulshada qayb ka noqdaan. Caqabadaha labaad ee Maryamo iyo Naada wajahayaan waa inay istaagaan oo ay socdaan, waxayna isku dayayaan hadda inay socdaan oo ay taasi sameeyaan ilaa 20 daqiiqa maalintiiba iyagoo biro ku dhex jira. Waxay ku guulaysteen waxaan cidna ku fikiraynin inay ku guulaystaan, ayuu sheegay Ibraahim oo ahaa booda. Isagoo hadalkiisa sii watay shucuurtiisana qeexaya ayuu yidhi Ibraahim, waxaan ogahaa waqti walba in laga yaabo in taleefan ii soo dhaco layna sheegi karo inay wax dhaceen. Ilaa goormee ayay xaaladani waaraysaa? Ma rabo inaan ogaado. Maalin walbase wax cajiib ah ayaan samaynaa si aan ugu dabaaldegno nolosheenna, ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay iska hor imaanayso sidaani, laakiin waad ku farxi si walba ay yihiin carruurtaadu, ayuu yidhi Aaba Ibraahim. Dhibaatooyinka ay wajahayaan marka laga tago, waxay naftaada u sababayaan farxad badan.
Waana gallad Eebbe oo weyn in aan aabbahooda ahay, ayuu yidhi Ibraahim oo ah aabbaha dhalay Maryama iyo Naada.